والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Waxaan ku dhex jirnay oo aan baryahan ka soo hadlaynay acmaalaha lagu galo jannada ama camalada jannada lagu galo ayaanu wax ka soo tilmaannay. Waxaan soo tilmaannay oo aan soo sheegnay Ilaahay oo la rumeeyo, camal saalixa oo lala yimaado, inay ka mid yihiin waxyaabaha ugu horhoreeya ee dadka jannadu ay ku galaan. Sida Ilaahayba yidhi: ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaadna sameeyey, kaanad lahum jannaatu alfirdowsi nusula. Firdowsa jannadeedaa lagu soo dhowaynayaa, jannatulfirdowsay leeyihiin, jannatulfirdowsuu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Camalka saddexaad ama sababta saddexaadaan soo tilmaanay jannada in lagu galo, waxaanu soo tilmaanay attaqwa inay tahay Ilaahayo aad looga cabsado subxaana wa tacaala. Afar waxaanu ka dhignay in Ilaahay iyo rasuulkiisa la ateeco ayaanu ka dhignay midda afaraad. Ta shanaad waxaanu ka dhignay towba in lala yimaado. Ilaan bani aadamku waa gaf badan yahay, qalad badan baa naga dhaca, shaydaan baa mararka gobol ka midana simbirrixiya. Ilaahay haddaan u towba keennana wuu noo dhaafaa. Qodobka lixaad waxaanu ka dhignay al-istiqaama, qofku inuu ku toosnaado Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Maanta inaad gaalowdo, beri aad muslim noqoto, saa dambe aad munaafiq noqoto, maalinta kale aad salaada ka tagto, 10 beri aad tukata, inaan la samaynine inuu qofku istiqaamo uu ku sameeyo kuna toosnaado diinta Ilaahay. Midda toddobaad waxaanu ka dhignay oo noogu soo dambaysay qofku inuu cilmi dalba uu raadiyo, Ilaahay dartiina cilmiga uu u barto. Walaalayaal, wax kastoo Alla dartii loo sameeyo daama watasal, way daa'imaan, wayna xiriirsamayaan. Wixiise Ilaahay kheyrkii loo sameeyo way go'aan, mana daa'imaan. Wax kastood qabanaysaan Alla dartii u sameeya, wax walbood sadaqaysanaysaan Alla dartii ula baxa, wax walbood baranaysaan Alla dartii u barta, wax walboo ummadda muslimiintaad u taraysaan ama qolka wax ugu tara oo wax u soo xira ama iclaanka u bixiya ama ku soo dhoweeye, Ilaahay dartii ha idinka ahaato. Qodobka sideedaad ee aanu gelayno ee aan rabna caawa inaan wax ka tilmaanno dadkana jannadu ay ku galaan waa masaajidada oo la dhiso. Masaajidada dhismahoodu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu sarsareeyay, ugu qiimaha badan, Rabbi agtiisana horumarka iyo wanaagga looga gaaro. Horumarka iyo sharafta loogu mutaysto waxaa ka mid ah waa in la bineeyo oo la dhisa masaajidada. Maxaad ka taqaanaan masaajida walaalayaal? Baydadka ama guryaha adduunka Alla ku leeyahay waa masaajidada. Masaajidada wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidada Ilaahayaa iska lehe, asaga micigiisa qof kale ha ku caabudina, micigiisa qof kale ha ugu yeerina, asaga keligii ku caabuda. Masaajidadu sharaf bay leeyihiin. Nebi Moxamed markii uu ka baxay magaalada Maka ee uu aaday magaalada Madiina, tegitaankii uu Madiine tegey, rasuulku waxa ugu horreeyey ee uu sameeyey masaajid ayuu dhisay sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi guri uu seexdo ee uu dego intuusan nebigu samaysanin masaajid buu sameeyey. Annagu maanta guri markaan samaysano, haddana mahrad iyo dukaan la samaysto, kadibna gaari cad la iibsado, kabacdina gabar cad la guursado, kadibna saa iyo saa lasii yeelo, lasii wado, lasii wado, yaa masaajid laga fakarayaa. Waa goormay markuu qofku sakaraad noqdo uu leeyahay maxaan masaajid u dhisi waayey?
Ma hadli karo mararka gobol ka mid ah. Hantideena haddaan khayrka ku bixino, hantideenna haddaan wanaag ku bixino, sharaf gooniyaanu lahaan lahayn. Tol baa naga dhameeyo, qaaraan baan ku bixinaa, xabadooyin baa lagu iibiyaa, muslim baa lagu laayaa, wax kastoo xumaanaanu samaynaa, dalxiis iyo tumashaan tagnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waxa uu diiday waa kaga jecel badannahay. Markii la sakaraado oo naftu ay kalaaxamaha soo gaarto, yuu qofku tamaninayaa inuu masaajid dhiso, uu tamaninayaa inuu sadaqa la baxo. Maantay nala gudboon tahay. Masaajidada dadka dhisa sharaf gooni bay leeyihiin. Qof allaala qofkii masaajid dhisa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, man banaa masjidan, qofkii masaajid dhisa asagoo dar alle ula jeedaa, guriga oo kalaa jannada loogu dhisaa, suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Gurigaa mid la mid ah inuu Ilaahay jannada ugu dhisaya. Ma aha qofku hadduu masaajid kaamila dhisi waaye xataa in yar oo ay qooley ku dhasho, meeshay qooleyda ukunta ku dhasho waad aragteen, in la mid ah xataa intaa qofkii ku darsada oo beyd alla u samaysto u sadaqaystaa, guri baa Ilaahay jannada ugu dhisaa subxaana wa tacaala. Guryahan adduunka dhisnay, nala ka dhacayay, laga dhimayey, nala ka boobay, guryahiinnii dad aan annaga lahayn baa deggan, waxyaabo fara badan oo noocaasaa jira. Maxaana loogaga kari la'yahay guri ku dhista Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala? Guri jannada ha laydinkugu dhiso, maxaana loogaga kari la'yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan meel gaaban buu ka dhigay, qof kastana wuu ka tagaa. Maalin maalmaha ka mid ahaa laga kaxeeyaa. Haddii guri uusan kuu horaynin, xaggee degaynaa? Xaggeese Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa markaan tagno ma'wad iyo jiif noo noqon doona? Masaajidada Ilaahay waa meelaha ugu qiimaha badan, waa meelaha ugu sharafta badan, waa meelahay malaa'igtu isugu tagaan, waa meelaha islaamka khayrkii wanaagga ay ka helaan, waa meelaha bulshada muslimiintu ay wax ku bartaan. Saa darteed ayaa masaajid wuxuu ka mid yahay meelaha ugu qiimaha badan, ugu sarsareeya adduun iyo aakhira. Waxaa lagu liibaanaa beydka Allah inta lagu jiro, inta camiritaankiisa lagu dadaalayo. Innamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidada Ilaahay yaa camira, man aamana billaahi walyawmi alaakhiri, qofka Ilaahay rumaysan iyo maalinta aakhiro, wa aqaama asalaa wa aata azakaa, Rabbi ka cabsadoo salaada tukaday, Rabbina ka cabsaday. Dadka muhtadiinta waa kuwa xaaladaasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, qalbigaaga ha ku jiro mas uun inaad masaajid dhisto, mar uun inaad masaajid dhisto, iska daa wax kale, xataa qalbigeena ma soo galo. Guri kastoo sarreeyo oo daar fiicana markaan hor marayno waxaan dhahnaa, alla kanoo kale anoon dhisanina, alla kanoo kale anakoon samaysanina. Intaan dhahayna adduunkana laka wadaa. Xataa haddaan dhihi lahayn Ilaahay yaanba samaynine, niyaddaa fiican baa Ilahay noo qaban lahaa subxaana wa tacaala. Man hamma, qofkii damca xasano oo aan samaynin, Ilahay wuxuu macnaha qofkii wanaag damca oo aan samaynin, xasano kaamilu Ilahay u qora subxaana wa tacaala. Qofkii wanaag damca oo sameeyana waa loo laalaabaa. Qofkii xumaan damca oo aan samaynin, xasano kaamila loo qoraa. Qofkii xumaan damcoo sameeyana ma loo laalaabee, intii uu sameeyo kale ayaa loo qoraa buu yidhi rasuulka sala allahu caleyh wasalam, ama Ilahay xadiilqudsi uu ku tilmaamaya. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa walaalayaal qalbiga inuu noogu jiro inaan wax sadaqaysano, wax waqafa inaan bixino. Waalidku ma naqaan inaan masaajid u dhisno ama masaajid aan wax ugu darno. Beryahanaaba la roon yahee, geel iyo lo-un baa loo qali jiray, wax kale maba moodniba inay wax anfacayaan. Sanadka sanadba inta ummadda la dhex galo wixii qaaraan laga soo aruurin karo, kii Yurub jira, kii Maraykan jira, kii Afrika jooga, kii wax kala jooga, heblaayadii meesha ahayd, naagtii soo nuujisay, tii uu soo koriyey, wixii inta wax laga soo aruuriyo yaa hal habeen laysugu tagaa. Markaasaa wax loo bixiyaa. Haba loo bixiya, Rabbi ha u aqbalee. Maxaa noo diiday sadaqa jaariye ah in waalidka loo bixiyo, in meel wax loogu daro, in ceel loo qodo, in masaajid wax loogu daro, in masaajida loo dhiso? Arrimooyinkaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha waqafaadka ah ee meydku anfacayo oo u sii soconaya. Adiga laftaada xasano iyo wanaagaad ka helaysaa xataa haddaad dhimato. Salligii aad masaajidka dhistay oo aad dhigtay, qof kastoo ku sujuuda Ajirkiisaa lagu siina. Masaajidkii aad wax ku darsatay amase wixii Ilaah subxaana wa tacaala dartii aad ugula baxday ama aad keligaa dhistayba, in allaala intuu joogo oo masaajidku taagan yahay xasanaadkiisaa kuu soconaya. Intii ku tasbiixsata, intii ku tukata, intii seexatay huruda, intii Rabbi ku xustaa, intii Qur'aan ku akhrisataa, wax dhow ma aha. Saa darteed masaajidadu dhismahoodu waxay ka mid yihiin waxyaabaha khayrkii wanaagga lagu helo, jannada asbaabaha lagu galay ka mid tahay, camalada ugu fiicfiicanee qofka Ilaahay raalliga uga noqdo jannadiisana uu ku mutaystay ka mid tahay. Arrinta ayaa la moogaanin, walaalayaal. Guryaha adduunka ku yaala masaajidada ugu fadli badan, suuqyaha ugu xun. Suuqaan jecelnahay waa meesha ugu xun, masaajidadaan necebnahay waa meesha ugu fiican. Cagsiyaa maanta ku soconaa. Buqca adduunka ku taala masaajidada ugu khayr badan, masaajidada ugu fiican, masaajidada ugu fadli badan. Haddaad gasho waa naxariis, haddaad fadhiisato waa naxariis kale, haddaad seexato waa naxariis kale, haddaad Ilaahay ku caabudood ku cibaadaysto way ka sii daran tahay. Saa darteed buu rasuulku yidhi, qof allaala qofkii tukada, meeshuu ku tukadana fadhiistaa, kuna suga ilaa salaad kale, malaa'igtu way u ducaynaysaa, malaa'igtu istikfaar bay u weydiinaysaa: Allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma tub calay, maa lam yuxadith, hadduusan xadatin, haddaysan weysadu ka jebin, intuu tukada uu fadhiyo malag baa kuu ducaynaysaa. Malag baaba Ilahay wakiilkaaga dhigay, baryaha barya Ilaahay kuu samaysaa, kuu ducaysaa. Suuqaa tagbal, suuqaa fadhiisaa lagu duceeye, shayaadiinta isugu taga, way ku ukuma dhalaan, si axaadiista qayb kamida tilmaamaan. Meesha shaydaanku wuu isugu tago kuna ilmo dhalo waa mataqaanaa waa suuqyada. Maalinta jumcaha shaydaanku intuu soo baxo yuu calankiisii raayadiisa wuxuu taagtaa ee suuqa. Malaa'igtuna waxay soo saftaan albaabada masaajidada, markaasay qoraan dadka falawal falawal, si laysaga sii kala horeeyo. Sida loo kala horreeya dadka loo qoraa. Mar hadduu khatiibka iyo ninka jimcaha aqrinaya mixraabka uu soo istaago, assalaamu calaykum uu yidhaahdo, tawow way dubanayaan waraaqahooda, way isku laabanayaan, masaajidkay soo gelayaan. Malaa'igta yastamicuuna adikr, khudbaday dhegaysanayaan, riboodkii baa Ilaahay loo gudbinaya subxaana wa tacaala. Ka war haddaadan ku jirin. Dumarka jimca maba laga rababa, haddiise ay tukadaan waa la qoraa ayageene. Bal ka warrama haddii ragow aadama ku jirinba liis kastoo jimco ah oo Ilaahay loo gudbinaya subxaana wa tacaala. Saasay isaga soo kala horhoreeyaan, saasay u kala yimideen khudbada maanta. Kawar haddii mashiinkuu shidan yahay, kawar haddii aad warshad ka shaqaynayso, qofa wuxuu ku leeyahay 3 sano khudba ma tukanin. Laa ilaaha ila Allah. Masaajid maba loo ogolaba. Rootigii waa loo ogol yahay, wixii wuu raadinayaa, qarashkii wuu raadinayaa, aawatii aakhiro, aawa shaqadii aakhirada. Saa darteed camalo badan baa jira oo dadka jannadu ay ku galaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigo, laakiin annagu aan daciifsano, laakiin waxba xaggeena aan ka ahayn. Iska daa kii masaajid dhisee, kii xaaqaayey yaa sharaf iyo qiimo yeesha, ka ka shaqaynaya qiimo iyo sharaf leh. Saa darteed baa rasuulka xilligiisa waxaa jiri jirtay gabar ama wiil masaajidkuu xaaqi jiray ama masaajidkay xaaqi jirtay. Wuu waayey rasuulka. Zaman wakhti kadib ayuu xusuustuu yidhi, war aawo heblaaya, war aawa gabadhii hebel ahayd ee masjidka xaaqi jirtay, war aawa tii sharafta lahayd ee beedka alla nadiifin jirtay. Maanta maxaa lacag ku qaadanaa gobolkeen ma taqaaniin? Musqulaha ku yaala meelaha kalaabka ah, khamrada lagu cabo, qasaca iyo dhalada iyo dad badan baa xaqiiqdii intaa ku nool yay ka nadiifiyaan. Gabadhan beydka Allay nadiifinaysa subxaana wa tacaala. Waxaan nadiifinaa meelaha fisqiga iyo baktiga iyo xumaanta, wixii dadka habeenkii kalaabka ciyaara uga daadaato, kaasaa la nadiifinayaa. Gabdho gobol ka mida kaasay xaaqaan. Xallee waxay jirtaa. Allahu akbar. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu weydiiyey gabadhii, aaway heblaayo? Nebi Maxamed xusay sal alla aleh wasalam. Waxay dhaheen innahaa maatat, way dhimatay rasuulka Ilaahayo. Warka habeennimay iska aaseen. Waxay isdhaheen waa gabar masaajid xaaqaysa, waxba nebigayaan lasoo dhibin, habeennimo waaye, nebigayaan soo dhibina. Deg deg bay u aaseen. Wallahi wuu ka xanaaqay rasuulka. Kuntum aadantumuuni, igu soo sheegi weyseen, maxaa ii soo ogeysiin weyseen? Intaa kuma sabrin. Dulluunii calaa qabriha, hadda qabrifin jirtay, guriga Alle qashinka ka qaadi jirtay, meesha lagu cibaadaystayna hagaajin jirtay. Waa masaajidada, waa buyuudda Ilaah, waa guryaha Alle subxaana wa tacaala. Masjid, wamaa adraakum malmasjid, maxaa idin ogeysiiyey? Guriga marka lagu ciishoodo ama maskaxdu si kale kuu noqoto, Masaajidkaa la tagaa, laba rakacadood baa la tukadaa inta la weysaysto. Buuqii waxyaabaha guriga kaa qabsadaa meeshaasaa la aadaa. Ragga gobol ka mida waa araadil. Mar allaale markay xaasasku dagaalamaan, maxaa la rabay? Inay masaajidka iska soo aadaan. Maxaa la rabay? Inay weysaystaan. Maxaa la rabay? Jus qur'aana inay akhriyaan. Wax kale hadday samayn waayaan xataa inay iska jiiftaan oo ay masaajidka seexdaan. Xasilooni baa ku soo degtaa, raxmad baa qofka ku soo degaysa. Faadimiya Cali baa dagaalamay, waa ninii naagtiisa. Wuu soo baxay, markuu ka xanaaqayay isxanaajiyeen, waxba gacan tuur iyo cay iyo aflagaada ma jirto. Suu u socday masaajidkuu iska tegey. Cali waa hurday. Rasuulkaa guriga Faadimo yimid. War aaway buu dhahay ninkaagii. Waxay tiri waan isgaarno maanta, waan is afdhaafnay, maba iisoo hergelinba. Suu u baxay dib iiguma soo noqon. Rasuulku taxasus iyo raadis buu ku bilaabay. Kadib baa wuxuu ka dhex helay Cali asagoo masaajidka jiifa, radia allahu tacaala canhu. Ciirkii waa ka dhammaaday, reerkii waa ka dhammaaday, mashaakil kale ma laha. Masaajidkii Ilaahay buu yimid, malaa'ig baa fadhisa, naxariis baa ku soo degtay. Rasuulkaa u soo kacay, ciid gaartay buu ka tirtiray, gacantuu ka soo qabtay, gurigiisuu geeyey. Khalaas, intaha almushkila, meeshay ku dhammaatayba. Maanta waa baxayaa. Kow horta wuxuu ka bilaa suuqa qaadka. Markiiba dhib dhaco maaho, albaabkuu ka tegayaa. Wuxuu leeyahay stress bay igu ridi bahashaan, wallahi faajiradaasaana i yeeshay, wallahi taa haddaa ogaalaa dib dambe u guursan lahay, kaama yeeli lahayn. Bal maxaa kula gudboon? Bal laba mijinoo qaada qaadaba marka hore. Wuu ka sii daraale, wuu ka sii daraya, xumaantu way ka sii xumaanaysaa, dagaalku wuu sii badana, dhibku wuu sii ziyaada, wax kastoo mashaakila imaanaya. Low uu beydka Alla tegi lahaa, laba ragcadood uu ku tukan lahaa, Ilaahay uu ku baryi lahaa subxaana wa tacaala, wixii o dhan way ka xalismi lahaayeen, wixii oo dhan way u wanaagsanaan lahaayeen. Laakiin aaway, yaa ku yaqaanaa masaajid? Maba naqaanba annaga. Agtiisaa la fadhiyaa oo kubashiin lagu caba, oo kafay lagu caba, oo shaah lagu caba. Ummaddiina way tukanayaan, jamaacadii way ku jiraan, aamiintoodaa yeeraysaa, bannaankuu fadhiyaa. Kuna gabar buu la socdaa, albaabka masaajidkuu saa u soo marayaa, ummaddii aamiintaasay haayaan, saasuu usii socdaa. Waa agmara xataa doqonnimadiisa masaajidka gadaashiisa hadduu iska mari lahaa waxbay ahaan lahayd, albaabkuu soo maraya, ummaddii oo sujuudsan buu soo agmara, saasuu usii fiirina, saasuu ugu jeedaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala inuuna hanuuniye meehee, wanaag ma hayno, sharafta kuma jirno. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ka sheekeeyey nuur. Nuurkaasni wuxuu ku tilmaamay fii buyuutin adina Allah an turfac wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah waiqaami alsalaa waiitaa'i alzakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ilah muxuu tilmaamay subxaana wa tacaala? Ilaah wuxuu tilmaamay nuur inuu jiro. Nuurkaas xaggee laga helaa? Fii buyuutin adina Allah, waa guryo Ilaahay uu idmay, an turfac, in kor la qaado, la nadiifiyo, la hagaajiyo, la dhiso, la udgiyo, la qurxiyo. Adina Allah an turfac wayudkara fiiha ismuhu, magiciisan lagu dhex xuso. Yaa ku dhex sugan guryaha? Yaa dhex jooga? Yaa subax iyo galab ku tasbiixsada? Rijaal, rag buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun, beec iyo tijaara aysan mashquulinin, salaada hagaajiya, sakada bixiya. Waxay ka cabsanayaan maalin indhaha iyo qalbigu ay gadgadoomayaan cabsi jira daraaddeed. 7 qofood maalinta aakhira carshiga raxmaanka loo hariyaa. Waxaa ka mid ah rajul qalbuhu mucallaq, qalbigiisa masaajidka ku xiran yahay. Qalbigeena goobaha fisqigu ku xiran yahay, qalbigeenna wuxuu ku xiran yahay dhoof, qalbigeenna wuxuu ku xiran yahay meelaha qayilaada, qalbigeenna wuxuu ku xiran yahay meel kale. Laakiin dadkan maxaa Allaha raxmaanka carshigiisa loogu hariyey? Waa rijaal, waa sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, waa rajul qalbigiisa mucallaq masaajidada ku ah ilaa uu kusoo laabto. Salaad markuu tugto ma rabo inuu ka baxo, ilaa shaqo xalaala inuu u socdo, inuu gurigiisa iyo ehelkiisa u socdo maahane. Salaada kale waxaa ku qufulan oo qalbigiisa ku jirta inuu masaajidka Ilahay yimaado subxaana wa tacaala. Masaajida intaan tegayna khayr baa nala socdaa. Tallaabo kastoo aad qaadda xasanaad iyo wanaag baa laguu qorayaa. Ilaahay cizi iyo wanaag buu kuu yeelayaa, sharaf iyo mudnaan baad ku helaysaa. Masaajidada Ilaahay aan tagno, masaajidada Ilaahay aan camirna walaalayaal. Taasaa Ilaahay sharaf iyo qiimo nagu siina subxaana wa tacaala. Dad baan laga dhex laga weynin. Dad waxaa jira masaajidada awtaad u ah, tiirar. Tiirarka masaajidada la yidhaahdaa, mar kasta way fadhiyaan, malaa'igtu way og yihiin. Maalinta ay waayaan malaa'igta guryahooday ku booqdaan. Ma maqasheen xaaladda? Waxaa leeyahay ee masaajidaday tiirar u yihiin, Waa qoolaydii masaajidka, meeshaasay fadhiyaan, maba laga waayaba. Maaragtee nin inta la raadinaa la yidhi, war hebel, oday hebel ahaa xaggee ka helnaa xilligan? Wallahi xilligan 5 sac marka lagaa ninkaa masaajidku ku xaroon jiray, masaajidka ka soo raadiya, waa kaasaa oo dhex fadhiyaa. Waa sharaf iyo qiimo. Ma aragtay nin oday hebel xaggee laga heli jiray? Wallahi ninkaasi baryaha, ninkaas sidiisaba markii 4 sac ay noqoto ama 10-ka subaxnimo la gaaro, naagta buushka ee jaadka gada, buushka ee qaadka lagu gado, waa gabadha shaaha gadaa, meeshaasuu ku qayilaa oo inta lasoo baxo si loo raadinayo meesha laga helaayo. Waa la kala tegey. Iska daa aakhire intaan la tegine, adduunkay dadku ku kala tageen, adduunkay dadku ku kala macnaha horumareen. Nin la yidhi wakhtigan waxaanu ka helnaa oo laga raadiyaa kanoo kale masaajidka Ilaahay, iyo mid la yidhi kanoo kale xilligan waxaa laga helaa mataqaanaa buushashka, isku mid miya? Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Isku mid miya mu'min iyo faasiq buu dhahay subxaana wa tacaala. Mujrim iyo dhaalima isku mid ba? Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan. Nin faasiq ah iyo nin mu'min ah ma isku mid ba? Laa yastawuun mayuu dhahay Ilahay ma sina subxaana wa tacaala. Ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat falahum jannaatu alma'waa nuzulan bima kanuu yacmaluun. Waama aladiina fasaquu fama'waahum annaar kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha waciyaadu billah. Qofka mu'minka ah ee Rabbi rumeeyey, daacada Alla ku socday, ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat falahum jannaatu alma'wa, janno hoyadkeeday leeyihiin. Waa abaal iyo jazo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waxaa loogu jaasinayaa camalkii fiicnaa oo ay qabteen. Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar, kuwa faasiqiinta noqday hoyadkoodu waa naar. Meeshaasay ku jirayaan, meeshaasay ku waarayaan, hoyadkoodu waa naar. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minha, mar kastoy doonaan inay ka soo baxaanna waa lagu celinaa buu dhaha subxaana wa tacaala. Waxaa leeya dhadhamiya, xaggee u socotiin, xaggee uga baxaysin? Xumaan baad ku jiri jirteene. Haddaba qofka waa muslimka aad ha ugu dadaalo dhisitaanka masaajidada, waa camal ka mida acmaalaha jannada lagu galo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Ibraahim Ciise, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Rabbi subxaanahu.